Dhasho ku yimid sheekadiisa waxaan arkaa meelo badan oo si khalada looga sheekeeyo oo fahan khalada laga bixiyo. Horta dagaalku wuxuu ku yimid oo aan ku qaadnay 86-kii ayaa Siyaad Barre iyo Mangistu iyo ay ku heshiiyeen meesha la odhan jiray shirka IGAD la isugu tegay Jabuuti ay ku heshiiyeen, oo la yidhi aan colaadda kala joojisano oo aan idaacadda kala joojisano oo aan dhibaatada kala joojisano. Heshiiskaasi ma hirgelin. Waanu arkay in khatartaas soo socoto. Annagu markaa dagaalkaygu wuxuu habaysnaa, saa sheegtay, qaab gorillo oo aada u fidsan oo ciidamadu gudaha galaan oo jiid dheer oo gudaha iyo xuduudda dushoodaba ku baahsan, oo ha kala faana horeeyeeno, qaarba meel ha ku jireene ama haba guurguureene. Wuxuu ahaa dagaal aada iyo aada u baahsan oo ilaa dibad ilaa gudaha si walba si ugu baahsana mu ahayn. Ciidamo rasmi ah oo meel keliya fadhiya oo mar qura wada duulaya ma ahayn. Markii ay.